Magaciisu waa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ku dhashay baadiyaha hoos yimaada magaalada Burco oo ah caasimadda gobolka Togdheer. Waxbarashadiisa hoose ilaa sare waxa uu ka dhammaystay isla gobolka Togdheer. Markii dambe waxa uu ka baxay machadka Jarmalka ee ku yaala magaalada Burco, halkaasoo ku takhasusay farsamada korontada. Jaamacaddii Soomaaliyeed ayaa uu ka qalin jebiyey sanadku markuu ahaa 1980kii. Intii uu Burco ku sugnaa waxaa magaalada soo galay jabhaddii hubaysneed, taas ayaa keentay inuu dalka ka baxo, waxaana uu dhoofay Yurub isagoo kaxeeyey rag ay walaalahaayeen oo islamarkaa xanuusnaa. Wuxuu macallin ka noqday dugsiga farsamada ee Jarmalka uu ka dhisay magaalada Burco, balse markii uu muddo sannad iyo badh ah uu ka shaqaynayey waxay xidhay dowladdii Soomaaliya ee xilligaas jirtay, waxaana lagu kala xidhay dhowr meelood oo kala ah saldhig boolis, NSS oo ah xarunta sirdoonka, xero gulwade, xero militari, dhabar jebin, xabsiga dhexe. Mararka qaar sannado ayaa uu xabsiga ku jiray, weligiisna maxkamad lama soo istaajin Sheekh Mustafe. Dalka dibaddiisa waxa uu deganaa ilaa sannadkii 1999kii. Intii ka dambaysay kadib waxa uu soo guuray magaalada Hargeysa oo uu haatan ku nool yahay. Ma jirtaa hadal aad ka maqashay oo noloshaada beddelay? Nagula wadaag dhanka kommentiga.